Sixirka taleefanada la iskugu diro iyo calaamooyinka lagu garto iyo sida la iskaga cilaajiyo. Waxa weeye asixru lhawaatif waxa loo yaqaano, oo ka mid a sixirada dadka lagu dhibaateeyo. Sixirulhawaatif baa loo yaqaana ama sixirka mobaylada dadka qaarkood se u yaqaaniin, iyo calaamooyinka lagu garto. Dadka qaarkood waxay ku leeyihin: "Sheekhu waa lay sixiray, sheekhu waa lay sixiray, sheekhu waa lay dhibaateeyey." Xaggee lagaa sixiray? Xaggee lagaa soo gaaray? Dhib noocee baa ku haysto? Sixirka lagugu sixir waa sixir noocee ah? Sidee baa iskaga cilaajin kartaa? Maxaa calaamooyin lagu gartaa? Sidee loo daaweeyaa? Waayahan dambe waxaa badatay dadkii in la sixro, nuuc walbana lagu sixro. Zamanba zaman ka dambayso waxaa soo baxayo dhibaatooyinka lagu hayo bulshada. Zamanba zaman ka dambayso, waqtiba waqti ka dambeeyo, waxaa soo baxayo dhibaatooyinka lagu hayo bulshada. Waxaa soo baxaya dhibaatooyinka lagu hayo bulshada. Sideeda banaanba daalimiintu kama zuulaan, daalimiintu kama zuulaan ilaa ay dadka muslimiinta ay dhibaan. Daalimiintuna diin celisaa ma lahan, mid muslim, mid kristaan, mid yahuud, wax celiyaa haba yaraatee daalimiintu ma jirto. Kama zuulaan ilaa inay dhibaan ummadda muslimiinta ah. Kama zuulaan ilaa inay dhibaan ummadda muslimiinta ah. Cawada insha Allahu tacaala waa sixirka taleefanada, calaamooyinka lagu garto. Walaalayaal, dhowr calaamo ayaa lagu gartaa sixirka taleefanada la iskugu diro. Calaamooyin dheer ayuu leeyahay. Sidee baana loo cilaaji karaa? Sidee baa loo cilaajiyaa? Calaamooyinka lagu gartana maxay tahay? Muxuu dhiboo bulshada ku hayaa? Si fiican u dhegeysta insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay subxaana wa tacala ka raaliqdo. Walaalayaal, kow waxaan kuusoo gudbinayaa calaamooyinka lagu garto sixirka noocaan ee taleefanada la iskugu diro, sixirka la iskugu diro taleefanada iyo calaamooyinka lagu garto. Calaamooyinka lagu garto sixirka taleefanada kow ayaan kuusoo wadaa. Labo, barnaamijku wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala riyooyinka lagu dareemo, riyooyinka lagu dareemo in lagugu sixiray sixirka taleefonka. Ilaan bini aadamku waa uu riyoodaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ku tusaa riyo. Qofkii dhibaateeyey ama sixiray riyo ahaan baa lagu tusaa. Marka iyo qodobka saddexaad oo ah sidee loo cilaajiyaa. Kow waa calaamadiisa, laba riyooyinka oo qofka ku riyoodo, saddex iyo qaabka loo cilaajiyo. Kow, calaamadiisa ayaan kuu soo wadaa. Calaamada koowaad ee lagu garto, walaalayaal, waxaa ka mid ah meel ku qoro, qalin iyo warqad soo qaado, muuqaalkan usii sheergaree walaalaha sifa aan cashirkii u bilowno. Waxaa cashirka caawa aan ka hadlayna sixirka taleefanada loo yaqaano ama sixirul hawaatif, sixirka hawaatifka ama taleefanada dadka qaarkood u yaqaaniin. Calaamooyin dhowr ayaa lagu gartaa, walaalayaal, sixirka noocaasa. Calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah ruuxa uu asoo soo jeedo inuu dareemo inay dad u yeerayaan oo kale, dad inay ku yeerayaan inuu ruuxi dareemo. Sifa qofkii in loo yeerayo dareemaya, qofkiina qof hurdamaa, waa qof soo jeedo. Calaamada koowaad ee lagu garta sixirka noocan wey qofki inuu dareemo in loo yeerayo kaleeto, laakiin uusan garanayn meel looga yeerayo. Cod oo garanayo ayaa loogu yeerayaa. Cod miya? Hal cod miya? Maya, codad fara badan baa loogu yeeraya ruuxa, wuuna maqlayaa. Cidda u yeeraysa iyo meesha looga yeerana ma garanayo. Waa calaamada koowaad ee lagu garto sixirka taleefanada. Labo, calaamada koowaad ee lagu garto waxaa ka mid ah ruuxa oo markuu hurdo oo dareemo inuu meel fog oo aad u fog inuu kasoo dhacayo kaleeto, ruuxa oo dareemo, waa calaamada labaad ee lagu garto sixirka taleefanada wey. Calaamada saddexaad ee lagu garto waxaa ka mid ah ruuxa oo halkaa maskaxda ah, halkaa maskaxda iyo caloosha iyo bogga iyo xundurta hoosteeda oo ruuxa laga qabto. Calaamada saddexaad ee lagu garto wey. Hal mar baa ruuxi waxaa laga qabanayaa maskaxda iyo bogga iyo caloosha ilaa xundurta wareega ayaa ruuxa hal mar laga qabanayaa. Waa calaamada saddexaad ee lagu garto weeye sixirka noocaana. Calaamada afraad ee lagu garto waxa ay ka mid tahay, calaamada afraad ee lagu garto waxaa ka mid ah ruuxa inuu dareemo kor jajab, korka inuu jajabo, lafa burbur, cariiri, ruuxa inuu dareemaba. Had iyo jeer ruuxa oo dareemo inuu dhimanayaba, hadduu guriga albaabka uga baxo inuu dareemo inuu dhimanayo kaleeto, waa calaamada calaamadaha lagu garto ayuu ka mid yahay. Calaamada afraad ee lagu garto waxaa ka mid ah ruuxa markuu albaabka ka baxaba inuu sawirtaba ama soo hor istaagtaba inuu dhimanayo ama nolol xun inuu ku dambeynayo ayuu ruuxa aaminaya. Calaamada shanaad ee lagu garto, walaalayaal, waxaa ka mid ah ruuxa oo bogga looga dhago. Hal mar bogga oo looga dhago, calaamad shanaad lagu garto weeye. Hal mar sida gaaska oo kale loo qabto oo dinna inay ku taagnaato garabka salkiisa ruuxa oo dareemo, waa calaamada shanaad lagu garto weeye. Calaamada lixaad ee lagu garto waxaa ka mid ah sixirka noocaan ee taleefanada la iskugu diro, ruuxa oo markuu hurdaayo habeenkii soo uu hurdaayo hal mar hurdadii kasoo boodaba. Hal mar buu ruuxii hurdada kasoo boodaya, wax ku dhacay haba yaraatee ma jirto. Hal mar buu ruuxii hurdada kasoo boodaya habeenkii saqda dhex markii la gaaro 8 saac, 7 saac, adiga amin sakbar ah.
Xilliga ay dadku hurdaan buu hal mar ruuxii hurdada ka soo boodaya, wax ku dhacayna ma garanayo, hurdadii ayuu ka soo naxaya. Waa calaamada toddobaad ee ayadana lagu garto sixirka noocaana weeye. Calaamada toddobaad ee lagu garto sixirka noocaana weeye. Calaamada kaleeto lagu garto sideedaad waxaa ka mid ah ruuxa inuu dareemo dhiig iyo dad ceersanayo ama dad dilaayo oo yaqaano, inuu dareemo ruuxa dhiig inuu ku dhex jiro kaleeto, sida qof uu yaqaano inuu dilaayo kaleeto, sida in la eersanayo kaleeto, guryo jajab ah asagoo ruuxii dhex lugeynayo, la bursanayo habeenkoo dhan iyadoo la bursanaya ruux oo ku riyoodo. Waxaa calaamada sideedaad ee lagu garto sixirka noocaana weeye, walaalayaal. Riyada kaleeto lagu dareemo waxaa ka mid ah ruux oo had iyo jeer ruux oo ku riyoonayo kaleeto in ilmihiisii laga qaato kaleeto, ama gurigiisii oo dab qabsadoo kaleeto, ama gurigiisi in shanqarka dhex yeerayso kale inuu dareemo ruuxaas. Waxay ka mid tahay calaamooyinka lagu garto sixirka taleefanada. Sidee baa loo adeegsadaa marka? Saaxiriinta qaab noocee ah ayay u adeegsadaan sixirka noocaana? Qaab noocee ayay u adeegsadaan saaxiriinta? Kow, waxay samaynayaan sixirkii bay isku keenayaan, waxyaabay isku keenayaan. Waatuu Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku leeyahay: wa min shari nafaahaati fi lcuqad. Nafaahaati fi lcuqad, waxbay inta isku keenaan bay wax ku tufayaan. Waxyaabaha inta la iskugu ka keeno ayaa lagu soo wacaya, lambarkaadii bay hayaan, waa lagu soo wacaya. Markii lagu soo waco ayaa lagu leeyahay: hebel iska waran, caafimaad ka waran? Intaad leedahay waa fiicana, alxamdulilah. Intaad jawaabta bixinayso ayaa sixirka hoos lagaaga akrinaya, hoos baa lagaaga tufayaa. Ruuxii markii oo taleefonka ooba dhigaba, sidaas u dhigaba, halkaa maskaxda ayaa laga qabsanaya. Ruux wareer buu dareemaya, meel uu joogo inuu dareemi waayo ruux. Indhihii baa ruuxii iska madoowaanayaba. Mar kullamaa oo qofka la soo hadlo sixirka ku sameeyey taleefonka, markuu taleefonka dhigo indhihii baa madoowaanayo, madaxii baa xanuunaya ruuxa, dulqaadkii baa ruuxii ka dhammaanayo. Allahu almustacaan. Dulqaadkii oo dhan ayaa ruuxii ka dhamaanaya. Dulqaadka dhan, wax dulqaad la yidhaahdo oo ruuxa dareemayo habeeraata ma jirto. Dulqaadkaa ruuxa ka dhammaanayo. Qof kastana taleefon kama qabana ilaa ruuxii sixir maana. Kullamaa sixirka taleefonka lagu akriyo, taleefon qaban maayo, oo waalidkiis la xiriiri maayo, oo walaashiis la xiriiri maayo, oo xaaskiisa la hadli maayo. Qofkii sixira keliya un la hadlaya. Waa la soo wacaya, waxaa la leeyahay lacag fulaan soo dir, wuu diraya. Waa la soo wacaya, waxaa leeyahay meel heblaayo imow, wuu imaanaya. Waa la soo wacaya, waxaa la leeyahay wax heblaayo keen, wuu keenaya. Waa la soo wacaya, waxaa la leeyahay meel heblaayo soo istaag, wuu soo istaagaya. Cid oo u jajaban yahay oo haba yaraatee ma jirto ilaa ciddaa ka imaana. Qofkaas taleefonka ka sixira bis unbuu taleefonka qabanaya. Cid uu jajaban yahay kale haba yaraatee ma jirto. Waxaa arkaysaa hooyo kusoo wacaysa ku leh wiilkayga 20 sano ka hor ay ugu dambaysay. Gabar kusoo wacaysa arkaysaa ninka ilmaha ninka iga dhal ima biilo, taleefon igama qabto. Waa nin la haysto meel lagu sixrado lagu xirto weeye, oo aan xataa taleefon xataa aad gacanta kor u qaadi karin. Kullamaa la soo waco qaba maayo taleefonka, kullamaa la soo waco qaba maayo taleefonka. Laakiin qofkii sixira markuu soo waco standby buu ku jiraa, isla markiiba taleefonka hore ka qabanaya. Waxaa la leeyahay waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa samey, hore ayuu ruuxii ka samaynaya. Amar diidda ma jirto, ruuxii sixirada unbuu shaqeynaya. Adigu ninkaada weeye, wuu kaa maqan yahay, wuu kusoo biili jiray, maxaa ku dhacay? Cir iyo jaan meeloo dhiga lama arko. Naagta ninkeeda meeloo ka bax lama arko. Hooyada wiilkeeday raadinaysa, waxay leedahay wiilkeygii waxay ugu dambaysa dhowr sano wuu ibiili jiray, wiil baari oo ahaa, ma arko beryahan dambe, naag ajnabiyo guursaday, wiilkayga lama soo xiriiro. Hal mar buu ruuxii isbedelayaaba. Ruuxii baariga ahaa ee wadaadka ahaa ee ilmihiisa biilo jiray ee shaqaysan jiray ee daacadda ahaa ee reerkiisii, ilmihiisii, xaaskiisii, waalidkiis u ronaa, hal mar buu qad ka baxayaa. Cid uu la soo hadlaayo ama cid oo la soo xiriiraayo haba yaraatee ma jirto. Taleefon cid kaa qabanaysa haba maalinka 20 mar wax lagaama qabanayo. Ruux baa ninkaa u sixran yahay ama gabadhaa ruux bay u sixran tahay, gacantaa lagu haya, waa la soo wacaya, waa la maamulaa. Xataa qof kale iska daya hadduu taleefonka uu ka qabto oo way dareemayaan saaxirinta. Isla markiiba waxaa lagu siyaadinayaa sixirkii ayaa lagu siyaadinayaa, sifo uusan dadku ula hadlin. Waalidkaa lama hadlaysid, walaalkaa lama hadlaysid, waalidkaa iyo walaalkaa iyo ilmahaada iyo caruurtaada ayaaba lagu nacsiinayaaba. Cadow bakti ah camala lagaaga dhigaya, bakti camal ah ayaa caruurtaada ilmaha lagaaga dhigaya. Waaba ka cararaysaaba, taleefonka qaban maysid oo la soo hadli maysid oo la soo xiriiri maysid oo meelay jaan iyo cirib dhigeen lama socotid. Mushkiladaasi waa mushkilo maanta dad fara badan ay ka oynayaan, kana ilmaysiiso hooyooyin fara badan iyo dumar fara badan, rag fara badan ay ka oysiisay, oo meel ee jaan iyo cirib ay dhulka dhigeen lama hayo dadka noocaas. Walaalayaal, waa sixirka noocaas, waa sixirka ugu khatarsan sixirada kaleeto. Daalimiintuna horaan kuugu sheegay kama zuulaan ilaa inay kaarto cusub ay u isticmaalaan bulshada. Had iyo jeer waa la cusboonaysiiyaa baadilka.
Had iyo jeer way cusboonaysiinayaan sida xaqa loo cusboonaysiiya had iyo jeer, oo mar walba khayraadkii loogu tartamo, oo culimmadii ay baxsi samayso, oo had iyo jeer wax walboo lasoo faago la yidhahdo waxa awalka hore lama aqoonin haddaa la bartay, waxaan awalka hore lama aqoonin haddaa la bartay. Sixirkuna saas buu leeyahay. Waxyaabihii dadka lagu sixiri jiray waxyaabo kaleetaa yimaado oo casri ah, sida in teleefon laiskugu diro kale, teleefon in laiskugu diro kaleeto. Teleefonka ayaa lagugu soo dirayaa, teleefonka waa lagu soo wacayaa. Haddaadan markaa weyse kuu dhowrneen ama qofka marka uu kusoo waco aadan dhihin bismi illaahi raxmaan raxiim, aadan dhihin, aad taleefonka aadan ka qabanin, hadduu ruuxa uu kusoo waco adoon weyse qabin, ruuxaas uu yahay ruux shar ku wado oo dhib ku wado oo doonaya inuu ku sixiro, sixirkaas wuu ku qabanaya, laa shak wey. Wayna dhacdaa, dad fara badan oo ku dhacdana waan aragnay. Ilaahay maar subxaana wa tacaala aqiiran gabagabadii ka kaxeeyey. Walaalayaal, waxyaaban yaan war kugu badinin, waana wax aad dhibaatadiis u leh. Sidee baa loo cilaajiyaa sixirka noocaana? Sidee baa loo cilaajiyaa ama looga takhalusaa? Muxuuse sixirada kale kaga duwan yahay sixirka noocaana? Sixirada kale wuxuu kaga duwan yahay ruuxa soo qaaradka qaarad joog ayaa sixirka taleefonka loo raacsinaya. Qaaradka qaarad wey. Masalan ruux Soomaaliya joogaa sixir kuu soo diraya adoo North America joogo, wuu ku soo wacaya, taleefonka ka qabanaysaa, halkaa baa lagaa qabanaya. Saaxiriintuna waxay qabtaan markay waayaan, saaxiriintuna waxay qabtaan markay waayaan ama ruuxa ay waayaan sawirkiisa ama ay waayaan wax calaamad ah ama wax kale ay waayaan, akhiiran waxay dalbadaan ruuxa lambarkiisa. Qofka markuu wax sixiraayo, qofka markuu wax sixiraayo, akhiiran wuxuu dalbanayaa qofka lambarkiisa ama teleefonkiisa. Wuxuu ku leeyahay markaad u tagdo, kama haysaa ruuxa sawir, ma ka haysaa? Maya. Magaciisa saddexaan ma taqaanaa? Haa. Hooyadiisa magaciisa ma taqaanaa? Saaxiriintu way adeegsadaan magaca hooyadaa haddii lagu weydiiyo oo lagu yidhaahdo hooyadaa magaceed, haddii lagu yidhaahdo hooyadaa magaceed, haddii lagu yidhahdo ruuxaas waa ruux sixiroolaa, iska ilaali. Waayo hooyada waxaa adeegsado oo dadka weydiiyo dadka wax sixira, waana sixirka ruuxa markii la sixiraayo iyo hooyada waa la isku xiraa. Saaxiriintu way isku qabtaan ruuxa iyo waalidkiisa. Hooyada markii meel laga qabto, adna meel baa laga haya. Adi meel markii laga hayn, hooyada waa meel ka xanuunsanta. Adiga hooyada waa isku xirantay, far iyo faraantaa tihiin. Cawada adoo madax xanuun, adina madaxa ku xanuunaya. Xanuunka hooyadaa waxaad dareemaysaa inuu connection ka dhexeeyo, ilaan sifo away adeegsadeen, hooyadaa bay ku adeegsadeen markii ay ku sixirayeen. Markii ay sidaas sameeyaan, ruuxa waxaa laleeyahay marka hooyadaa magaciisa sheeg, ninka hooyadiis magaciisa sheeg, ma garanayo leeyahay. Okay, waxaa leeyahay marka akhiiran waa kuu samaynaynaa sixirkaa naga doonaysid, laakiin waxaad samaysaa ruuxa nambarkiisa noo soo raadi, ruuxa nambarkiisa noo soo raadi aa laleeyahay. Nambarka ruuxa ayaa la helayaa, sixirkaa loo geenaya qofka sixirolaha. Waxbuu ku akrinaya, lambarkii baa la tusayaa, jimankuu tusaya, wuxuu leeyahay ruuxa in lasoo qabtaa la rabaa. Jimankii baa lasoo dejinaya, lambarkii baa loo yeerinayaa, lacagaa la siinaya, xoolaa la siinayaa, ruuxii baa la wacaya. Waxaa laleeyahay ruuxa markaa wacdi oo kaa qabto, waxyaabo waraaqadaha wax lagu soo qoraya, waxaa laleeyahay waxa isaga ah ku aqri, sidaas sidaas sidaa dheh. Markuu taleefonka kaa qabto, ruuxa waa la soo wacaya, waa qabar mooga, taleefonka iska qabanaya. Halow, weyse uma dhoorno, weyse uma dhoorno, ogow. Oo haddana bismillaahi ma dhahayo. Halow uu iska leeyahay. War hebel miyaa? Iska leeyahay. Haa hebel, waa ii waran, ma fiican tahay, caafimaad ka waran walaalo? Waa ladana, alxamdulillah, carruurta yihiin. Waxbaa hoos looga aqrinaya, waxbaa hoostee looga tufayaa. Ruuxii markuu taleefonka sidaa u dhigaba, maskaxda, korka, caajiska, meeshaas buu xanuunkiisa ka bilaabanayaa. Waana xanuun khatarteeda leh, waana xanuun khatarteeda leh, bulshadana lagu dhibaateeyo, waayahan dambena la adeegsado. Soomaaliyay ka digtoonaada, Soomaaliyay ka digtoonaada. Had iyo jeer waxaynu la jeclaa khayr iyo wanaag iyo caafimaad iyo inaad ka digtoonaadaan shayaadiinta. Cadowga Ilaahay kama quusto inuu dhibo muslimiinta. Waatuu oo Ibliis uu yidhi: Ilaahu rabbiyo midig iyo bidix iyo kor iyo hoos baan kaga imaanaya, wa can aymaanihim wa can shimaali walaa tajidu aksarahum shaakiriin. Ilaahu rabbiyo ma helaysid qof kugu shukriyo. Hadda si fiican dhegeysa. Ilaahu rabbiyo ma helaysid qof kugu shukriyo. Kor iyo midig iyo bidix iyo gadaal baa kaga imaanaya, waan baadiyeynaya buu Ilah leeyahay subxaanahu uu leeyahay shaydaanka. Ilaahu rabbiyo waan baadiyeynaya addoommadaada kulli, waa baadiyadanaa. Ma kulli waa baadiyeynaysaa? Maya, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, kuwa addoommadaada ee mukhlisiinta maahan, inta kale Ilah waa baadiyanaya. Marka shaydaanku kama suulo ilaa inuu dadkan baadiyeeyo, diintooda ka saaro, waswaas ku abuuro, argagax ku rido, wadna xanuun, madax xanuun, neerfa xanuun, lugu xanuun, qofka asiga dhan jiro lagu salido. Waxaa arkaysaa ruuxa maanta lugaha laga haya, biri dhabarkaa laga haya, maalinka dambe kiliya laga haya, maalinka dambe qoorta laga haya, maalinka dambe ruuxa waxaad arkaysaaba maalinba meel, maalinba meel. Hadda waa xaqiiqo, ruuxa maalinba meel baa laga hayaa.
Maanta waxaa laga qabanaya boggaa laga qabanaya, beri waxaa laga qabanaya dhinac bidixa laga qabanaya, maalinka dambe lalaba ruux matag baa lagu salidaya, mar indhihii baa iska madoobaanayo, mar oodin baa ruuxii lagu fasaxaya, mar halkaa madhicirka hoosteeda ruux wuxuu ka dareemaya xanuun aad iyo aad u fara badan in la majoojinayo kaleeto, murqihiibu waxaa ka dareemaya xanuun fara badan, walwal baa ruuxii oo dareemaya, waswaas buu dareemaya. Salaada markuu dukatay laba ragac maa dukatay, afar ragac maa dukatay, shan ragac maa dukatay, hal ragac maa dukatay, ruuxii waswaas cibaadada lagu furayaaba. Kullama oo salaada raba inuu xirto waswaas baa lagu furaya, ama aariyaa lagu furayaa, ama calool xanuun baa lagu salidayaa, ama ruuxii waaba la mashquulinaya. Kullama oo damca inuu salaada xirto waa la mashquulinaya ruuxa, kullama oo damca inuu salaada xirto waa la mashquulinaya, kullama oo salaada xirto wuxuu dareemayaa laba ragac maa dukatay, saddex ragac maa dukatay, afar ragac maa dukatay. Waswaas fi diin baa lagu salidaya ruuxa, ilaa ruuxa oo ka shakiyaba diintiisa, ciyaadan billaahi subxaanahu wa tacaala, ilaa inuu diintiisa ka shakiyo. Ilaahay muxuu ku abuuray? Sida caamaa lagu abuuray? Ruuxa fikir baa lagu abuurayaa, fikir baa lagu abuurayaa, stress baa lagu abuurayaa, dhan walba ayaa dadkii laga soo galay. Shayaadiintuna kama zuula ilaa dadka ay dhibaateeyaan. Aqiiran walaalayaal, ayuha alaxiba, sida loo cilaajiyo iyo sida aad iskaga daaweyn karto adigu gurigaada fadhiyo, adigu gurigaada fadhiyo, ama Soomaaliya joog, ama Africa joog, ama North America joog, qaabka la iskaga cilaajiya sixirka noocaan adoo gurigaada joogo, warqadii qalin soo qaada, meel ku qoro. Ilaahayna waxaa kaaga rajaynaya inuu daawo kugu dariyo caafimaad. Wixii talooyina aad u baahan tahayne kala xiriir lambarada meesha ku qoran, soo wac. Ilahay idinkii insha Allahu tacala waa lagu soo jawaabi doonaa. Talo walbo oo kaaga aadan arrimaha noocaana waa lagu hagaajin doonaa insha Allahu tacaala, ama waa lagaa jaahil bixi doonaa xanuunka noocaan iyo sida la iskaga cilaajiyo. Ilahay baa aqoonteeda leh, laakiin intii dadaal ah tabarteenna ah insha Allahu tacala waxaan isku dayaynaa inaan ku garab istaagno walaalkayga muslimka ahow iyo walaasheeda muslimada ahe. Ko waxaa samaysaa habeenkii intaadan seexanin, awal qabla kula shayin, habeenkii intaadan seexanin, habeenkii intaadan seexanin wayse qaado. Waa si fiican u dhegeysa qaabka loo cilaajiyo. Habeenkii intaadan seexanin oo aad sariirtaada fuulin wayse qaado. Markii aad weyse qaadato, aayatul kursi iyo mucaawadateenka gacantaada ku tufa. Labadaada gacmood waxaad ku tufataa aayatul kursiy iyo mucaawadateenka iyo labada aayadoo suuratulbaqara ugu dambeyso. Aayatul kursiy, labada aayadoo suuratulbaqara ugu dambeyso iyo mucaawadateenka, saddexda suuradood, qul huwalle iyo birbilfalaq iyo birbinaas, gacantaada ku tufo, korkoo dhanna marso, korka oo dhan marso, una niyeyso inuu Ilahay ka caafinayo. Wax walba waa niyo. Haddaad u niyeysata maanta inuu Ilaahay kugu caafinayo, biyo yar aa kabato, Ilahay wuu kugu caafinaya tabaaraka wa tacaala. Ilahay waxaa weeye Alla naxariis badan, addoommadiisana u naxariista una gargaara markay dhibaataysan yihiin. Waatuu xadiisulqudsiga ahaa, la ansurannakum walow bacda xiin Allah, waa idiin gargaari doonaa oo waa idiin gargaari doonaa waqtigay noqotaba. Waatuu Ilahi leeyahy tabaaraka wa tacaala. Soo weysa qaado, gacmaha kor u taag, waxaad ku tufataa labada gacmood, waxaad ku tuftaa aayatul kursi iyo labada aayadoo suuratulbaqara ugu dambayso iyo mucaawadateenka, korkoo dhan mari. Markaad korka mariso, soo qaado musxafka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, aqri suuratu saafaat, biyo ku tufo suuratu saafaat habeenkii intaadan seexanin ka hor. Soo qaado biyo, ku aqri suuratu saafaat. Haddii aadan garanaynin, dhegayso oo labadaada dhagood geli suuratu saafaat habeenkii markaad seexanaysid. Markii aad weyse qaadato, aayatulkursina gacmaha ku tufato, labada aayadoo suuratulbaqara ugu dambaysa gacmaha ku tufato, mucaawadatee gacmaha ku tufato, madaxa ilaa korkoo dhan mari. Kadib waxaad soo qaadataa biyo, waxaad ku akhrisaa suuratu saafaat. Kadib haddaadan suuratu saafaat garanaynin, dhagaha gasho suuratu saafaat, habeenkii ku seexo. Ilaahayna subxaana wa tacaala markii aad seexanaysa adkaarta hurdada ha hilmaamin, adkaarta hurdada ha hilmaamin. Bismika allaahuma amuutu wa axya, ha hilmaamin adkaarta hurdada. Kadib seexo, Ilaahay adigu u rajeynaya inuu kaa dulqaado xanuunka iyo sixirka iyo dhibaatada kulligeed, inuu Ilahay kaa dulqaado. Seexo. Markuu waaga kuu baryo, markii ohee waaga kuu baryo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waafajiyo, markaad soo kacdid akhriso alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur. Ducada akhriso. Markaad akhrisato, salaada fajarka aad dukato, adkaarta subxii lagaa doonayo aad laasimto. Waaga markuu kuu baryo, qoraxda kuu soo baxdo, haddana waxaad akhrisaa suuratu saafaat. Akhri suuratu saafaat. Markaa akhriso, adkaartan kale akhri marka: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Adkaarta akhri. Galabta markii laguu gaaro oo qorax kuu dhici raba agteeda, waxaad akhrisaa adkaaru lmasaa. Adkaaru lmasaa markaad dhammayso, waxaad ku xejisaa suuratu dukhaan.
Suuratu Dukhaan akhriso, kadibna biyo ku tufa, cab. Waxaad wadaysaa insha Allahu tacaala 7 cisho ayaa wadaysaa arrinka noocaana. Ilaahay baa lagaaga rajaynaya tabaaraka wa tacaala inuu kugu caafiyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala addoommada waa u gargaaraa. Maa nazala Allahu daa'an ilaa nazalahu shifaa. Ilaahay cudur ma soo dejiyo, Ilaahay cudur ma soo dejiyo ilaa wuxuu soo dejiyaa eesh? Daawadiisa. Ha hilmaamin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala yahay Alla naxariis badan. Mar walba niyeyso inuu Ilaahay kugu caafinayo kitaabkiisa tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacala waa Alla naxariis badan, addoommadana ka feedo kurbooyinka iyo culayska dhibka ku haystana. Ilaahay ma moogo, waa ka warhayaa. Ilaahay bari, Ilaahay bari oo Ilaah Rabbi iga dulqaade. Haddaan kuugu celiyo qaabka loo cilaajiyo, waxaad habeenkii intaadan seexanin ka hor ayaad, habeenkii intaadan seexanin ayaad soo weyse qaadanaysaa. Si fiican ayaad u soo weyse qaadanaysaa, weyseqaadkii sunnada ayaad soo weyse qaadanaysaa. Kullamaa aad soo weyse qaadato, waxaad akhrisanaysaa, labadaada gacmood baa kor u taagaysaa, waxaad ku tufanaysaa Aayatulkursiyi ayaad ku tufanaysaa sabca mara. Aayatulkursi 7 jeer ayaa ku celinaysaa, waayo Aayatulkursi aayad culus weeye, aayad aad iyo aad u culus weeye. Shayaadiinta, qof shaydaan qaba haddii lagu aqriyo Aayatulkursine, Ilaahay subxaana wa tacaala shayaadiintaas hasiimo iyo argagax iyo fajac buu Ilahay ku ridaya tabaaraka wa tacaala, waayo waxa lagu aqrinayo waa Qur-aankiisa weeye. Hadday tahana Aayatulkursi kuma sii jirto oo macno weyn ayay ku fadhisaa aayadda noocaasa. Aayadda noocaasa, Aayatulkursi ayaa gacmaha ku tufanaysaa, Aayatulkursi ayaa gacmaha ku tufanaysaa. Aayatulkursi markaad gacmaha ku tufato kadibna waxaad ku xijinaysaa labada aayadood ee Suuratulbaqara ugu dambaysa. Labada aayadood ihtimaam gooni ayay leeyihiin, waa laba aayadood oo ihtimaam gooniya ee leh, waana macno weyn ayaa ku duugan labadaas aayadood ugu dambeyso Suuratulbaqara. Waa aamana rasuulu, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Labada aayadoodna ku tufa gacmahaada, kadibna waxaad ku tufataa mucaawadateenka, qul walle, birbilfalaq, birbinaas, korkoo dhan marso. Korkoo dhan markaad marsato, waxaad soo qaadataa biyo, ku aqri Suuratu Saafaat, kadibna cab, seexo, adigoo u niyeysanaya Ilaahay tabaaraka wa tacala inuu kugu caafiyo, adigoo u niyeysanaya inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala kugu caafiyo. Markii aad seexato, before intaadan seexanin, ha hilmaamin adkaarta jiifka oo lagu seexdo, bismika allaahumma amuutu waxya, inaad ku seexato adkaarta. Kadibna aad seexato, korka dhan waxaad ka marisay birbirfalaq iyo birbanaas iyo mucaawateenka iyo aayad kursiga kor ku tufatay. Waad seexatay, Saafaad baa akhrisatay. Ilaahay baa lagaaga rajaynaya caafimaad taam inaad kusoo kacdo. Waad seexanaysaa, waaga markuu kuu baryo, waxaad markaad waaga kuu baryo oo aad faraashkaad ka soo kacdo oo salaada fajar la gaaro oo Ilaahay ku waafajiyo, waxaad akhrisanaysaa alxamdu lilahi aladii axyaana bacdama amaatana wa ilayhi nushuur baad akhrisanaysaa. Ducada waa ducada markii hurdada laga soo kaco la akhristo wey. Markii aad akhrisato ducadaas, salaada fajarkaan aad dukato, adkaarta subxiina aad akhriso, adkaaru sabaax, waxaad ku xijinaysaa Suuratu Saafaat baadna mar labaad ku xijinaysaa. Habeenkii markaad seexanaysana Saafaad baa akhrisay, subax markaad soo kacdana Saafaad baa akhrinaysaa. Markii aad soo kacdo oo aad Saafaad akhriso, waxaad ku xijinaysaa ducadan: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir. Laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir. Waa ducadaas haddii aad akhrisid, biidni illahi albaari, shaydaanka Ilahay dhabarkuu ka jebinayaa. Shayaadiinta korkaada ku jiro dhan kala barobar Ilahu kaa saari doona. Hadduusan kaa wada saarinba, kala barobar Ilahu kaa saari doona tabaaraka wa tacala, waayo ducadaani duca sahlan maaha. Laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir. Waa duca aad iyo aad u culus weeye walaalayaal, duca aad iyo aad u culus weeye. Ducada ayaan la hilmaamin. Laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir. Ducada akhriso. Ducadaa markay akhrisato, qorax markuu kuu dhaco, adkaarta masaaga akhriso. Adkaarta galabtii qorax markuu dhaco la akhristo, adkaaru masaa. Adkaaru masaa markaad akhrisato, waxaad ku xijisaa Suuratu Dukhaan ayaa ku xijinaysaa. Suuratu Dukhaan dad baa macno kale u garanayo ama qaab kale u yaqaano. Suuratu Dukhaan aan ku tuso iyo waxay ka bilaabato. Suuratu Duqaan aan kuu soo qabto, Ilaahayna subxaana wa tacala kugu anfaco. Laazim insha Allahu tacala Ilahay uu kaa kixi doonaa. Sabra, hala sabro, hala sabro. Ilahay wuu idinka caafi doonaa xanuunadoo dhan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: laansurannakum walow bacda xiin. Allah Ilaah wuu idin gargaari doonaa. Dadow sabra, dadow sabra, oo Qur-aanka Ilaahay dhegaysta, oo Qur-aanka Ilaahay laazima, oo Qur-aanka aqriya, oo Qur-aanka xijaabka dhigta, oo dhufayska dhigta, oo gabaadka dhigta Qur-aanka. Ma aragtay? Qur-aanka waxaad ka dhigataan Gabaad ka dhigta, walaalayaal. Suurat Dukhaan waatana: xaamiim walkitaabi mubiin, ina anzalnaahu fi laylatin mubaaraka, ina kunna mundiriin, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Suuradda noocaana weeye, waa suuraddaad aad aragtaan weeye ee Qur-aanka ka mid ah. Xaamiintay ku jirtaa, waa xaamiinta, waa xaamiinta, Allahu mustacaan. Xaamiinta waxaa weeye saddexaad weeye, xaamiinta saddexaad weeye. Suurat Dukhaan baad biyo ku tufanaysaa, kadibna waa cabaysaa galabka markuu qorax kuu dhaco. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynayaa caafimaad inuu ku siiyo, daawona Ilahay Qur-aankiisa kugu daro, waayo wax walba waa laga caafimaadaa haddaad u niyeysato inuu Ilaahay kaa kixinayo. Ma had iyo jeer waxaa lagaaga baahan yahay niyad, had iyo jeerna waxaa lagaaga baahan yahay ikhlaas iyo cibaado. Shayaadiinta hadday laba arrin lagaa helo, Ilahay uu kaa saaraya: sabar iyo Alla ka cabsi, sabar iyo Alla ka cabsi. Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a. War haddaad sabartaan oo aadna Allah ka cabsataan oo cibaadada Ilaahay aad daa'imtaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa aad magan gashaan, laa yadurukum kayduhum shay-a. Wallahi iyo billahi iyo tallah, uqsimu billahi alcadiim, dhagarta shaydaanka waxba idin tari maayo. Si walbo sixri lagu sameeyo, sixir walboo taleefonkan lagugu soo diro, sixir walboo guriga dabadiisa laguu geliyo, sixir walboo lagugu rusheeyo, sixir walboo adiga ninkaada iyo gurigaada la dhex dhigo, waxba kaama tarayaan ilaa Ilaahi subxaana wa tacaala. Waxaan samada laga amrin dhulka kama dhacaan. Taa ku seexo. Waxaan min fawqi sabci samaawaat laga amrin dhulka kama dhacaan. Ilaahayna wuu ku ogyahay inaad tahay addoon naxariis badan, addoon cibaado badan, addoon qalbigiisa uu ku wen yahay Alla ka cabsi. Ilaahay subxaana wa tacala uu kaa cafinaya uuna kaa kixinaya. Xanuunka noocaana ma aan xanuun, xanuun ma ah, xanuun keliya lama dhigi karo, xanuun wuu ka wen yahay. Dad fara badan buu ka ilmeehiyey, dad fara badan buu ka cariisiyey, ka oysiiyey. Hooyooyin fara badan baa gabdhahooda iyo wiilashooda maanta waqti xaadarkan aan kula hadlayo meel ay ku sheegaan la garanaynin. Say u wanaagsanaayeen ee u fiicnaayeen ee waalidkood ula xiriiri jireen, hal mar buu ruuxa ka istaagay inuu la xiriiro waalidka. Qof baa arkaysa, waxaa leedahay: "Waalidkaa goormaa kuugu dambaysay?" Waxa uu ku leeyahay: "Hooyaday 3 bilood ka hor ayaa igu dambaysay anaa la hadlo." Xaaska oo qabana maalinkii waxaa laga yaabaa inuu 20 jeer la hadlo. Bal hooyadii dhashay ee macaanta badneed oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka abuuray, caloosheeda ka abuuray, oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa ku yidhi: "Waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma waqul rabbi irxamhuma kamaa rabbayaanii sagiira." Hooyadii nooca ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanku sheegay. Ilaahay markuu asaga iska hadlay wuxuu ku xijiyey waalidka: "Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana." Waxaad arkaysaa inuu ku dhahayo: "Hooyaday waxaa iigu dambaysa dhowr sano ka hor. Maxaa wiilkaadii kaa aamusiyey? Maxaa hooyadaa adi idinkala leexiyey? Maxaa adi walaalaha idinkala leexiyey? Maxaa adi zoojkaada idinkala leexiyey? Aawa xiriirkii waalidka iyo walaalka? Aawa xiriirkii xaaskaada iyo carruurtaada? Goormee kuugu dambaysa xaaskaada la hadasho? Goormee kuugu dambaysa carruurtaada waqti la qaadato? Goormee kuugu dambaysa walaalaha oo waqti la qaadato?" Qofkan kullama oo xaaskiisa damca inuu la hadlo, markuu calaamooyinka sixirka noocaana ruuxa markuu hayo, kullamaa oo xaaskiisa ilmihiisa soo waco, waxaa lagu dareemaa wuu halaaqyoonayaa ruuxa, markiiba hurdo ayaa lagu seedayaa. Kullamaa waalidkiisa la soo hadlo, caajis buu dareemayaa iyo ciil. Wuxuu ka xun yahay 10-ka daqiiqo waalidkiisa la hadlaayo, wuxuu ka xun yahay 2da daqiiqo xaaskiisa la hadlaayo, wuxuu ka xun yahay 2da daqiiqo waalidkiisa la hadlaayo iyo walaalihiisa la dhasheen. Kullamaa uu soo waco, caajis buu dareemayaa iyo caro iyo hamaansi, aad buu u hamaansanayaa, maantona halaaqyo ku waalanaya. Taleefonka markuu dhigana waa caadi oo waa fiican yahay. Qof kale markuu soo waco, dad kale markay soo wacaana wuu furfuran yahay, waa u adeegaa, oo hadday dhahaan cawada saqdhex intay soo wacaan taleefonka uu ka qabanaya, meel hebla soo istaag dilana wuu soo istaagaya. Bal hooyadii dhashay hadday soo wacdana taleefonka kama qabanayo. Dhowr sano ayay arrinta noocaana ay ku qaadanaysaa. Walaalayaal, Ilahay waxaa kaaga rajaynaya inuu caafimaad taama ku siiyo, qalbigaadana Ilaahay subxaana wa tacaala oo iimaanka ku dejiya ayaa Ilaahay kaaga baryaya. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa quluubtaada inuu ku dejiyo raxmad iyo waasac, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtaada ku dejiyo wanaag iyo khayr baa Ilaahay kaaga rajaynaya. Walaal, sidaasi sida si saxsan ma aha, sidaasi si saxsan ma ahana. Iska gaar, iska gaar. Haddaad gabar tahay iyo haddaad wiil tahaba, iska gaar oo iscilaaji oo Qur-aanka Ilaahay isku aqri oo Suuratulbaqara wehel ka dhigo, Suuratulbaqara wehel ka dhigo. War gurigiina Suuratulbaqara ku aqriya, war ilmihiina Suuratulbaqara ku aqriya, war dadow Suuratulbaqara magan gala oo barya oo Ilaahay subxaana wa tacala intaad barisaan Suuratulbaqara aqriya. Suuratulbaqara habeen iyo maalin ku dadaal in aqrisaan. Calaamadaha ay idiin sheegeen haddaad isku aragtaan, fadlan iscilaaji. Qaabkaan kuugu sheegna isku cilaaji. Muxuu yahay qaabka isku cilaajinaysid? Soo weyse qaada habeenkii intaadan seexanin. Markaad soo weyse qaadato, gacmahaada kor u qaad.
Waxaad ku tufataa Aayatalkursi iyo labada aayadood ugu dambeysa Suurat Albaqara. Kadibna waxaad ku xijisaa mucaawadateenka ku xiji, korkoo dhanna marso. Ilaahayna subxaanahu wa tacala ha kugu anfaco. Kadibna waxaad ku xijisaa Suuratu Saafaad ayaa ku xijinaysaa. Kadibna adkaartii lagu seexanaya aad ku seexanaysaa, waadna seexanaysaa adigoo u niyeysanaya inuu Ilahay kugu caafinayo tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacala waa Alla naxariis badan, kana warhaya addoommadiisa waqti walbay ku sugan yihiin iyo xaalad walbay ku sugan yihiin. Addoommada Ilaahay subxaana wa tacala waa Alla ka warhaya weye, wax ka qarsoon ma lahan. Ka murugeysan Ilahay waa ka warhayaa, kan cawada faraxsanna Ilahay waa ka warhayaa, kan cawada ciilka la oynayo ee barooranayana Ilahay waa ka warhayaa tabaaraka wa tacaala, kan qabriga ku jirana Ilahay waa ka warhaya, kan caloosha ku jirana Ilahay waa ka warhaya. Ilahay subxaana wa tacaala waa Alla addoommadiisa had iyo jeer daalaacda weeye. Ilahay kuma mooga. Ilahay bari tabaaraka wa tacaala. Waaga markuu kuu baryo, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ku waafajiyo salaada fajarka ah. Salaada fajarka markuu Ilahay ku waafajiyo oo aad soo kacdid, Ilahay ku mahadnoq oo dheh: "Alxamdu lilahi aladii axyaana bacdama amaatana wa ilayhi nushur." Allah ayaa ku mahadsan markii aad dhinta kadib isoo nooleeyey. Ducada akhriso. Ducada marka akhriso oo aad salaada fajarka aad dukato, adkaarta subaxii aad akhriso, Suurata Saafaad ku celi. Kadibna markii oo Suurata Saafaad akhrisidid, ilaa qorax ka dhacay ducadan ku celceli: "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir." Ducada ku celceli maalinkoo dhan: "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir." Ducayada ayadaa ku celceli. Qorax markuu kuu dhaco, adkaarta qorax markuu kuu dhaco la akhristo, adkaaru lmasaa baa la yidhahdaa. Amsaynaa allahuma bika amsaynaa wabika asbaxna wabika naxya wabika namuut wa ilayka nushuur. Ducada noocaasa marka akhrisato, adkaaru lmasaa baa la yidhahdaa. Waxay ku qoran tahay Xusna Muslimka ku qoran tahay, YouTube-ka ku dhufo adkaaru sabax walmasaa, adkaarta akhriso. Adkaarta markaa akhrisato kadibna waxaad ku xejisaa Suurat Dukhaan ku xeji. Qorax markuu ku dhacane, maqribka markuu soo dhow yahayna, ducadan kusoo qatim: "Acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaq" kusoo xeji. Kadibna xanuunsan Ilahay waxaa ugu baryaa tabaaraka wa tacaala biasmaa'i illahi alxusna wa sifaatihi alculaa. Ilahay waxaan kaga rajaya inuu caafimaad taama siiyo oo dhiig iyo dhuuxa galo. Ilahay subxaana wa tacala waxaan leeyahay had iyo jeer caafimaad taama Allah idin siiya idin leeyahay, caafimaad dhiig iyo dhuuxa galo Allah idin siiyo, sharta asxaabu shuruurta Allah idinka xijaabo, dembi dhaaf Allah idinkaga dhigo wixii idin gaaray. Qofka muslimka waa qofka ku sabr had iyo jeer imtixaanku Ilahay subxaana wa tacaala imtixaanayo. Xanuunada noocaana dadka waa lagu imtixaamaa. Nabillahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa ka mid ah dadkii soo mara xanuunka nooca. Aad akhrisato, ha ka quusan inaad Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala aad daa'imto akhrisato, hana ka quusan raxmada Ilaahay subxaana wa tacaala. Allah waxaa weeye Allah addoommadiisa caafiyo wey. Waidaa marirtu fahuwa yashfiin. Haddaad xanuunsato, Allah ku caafinaya. Walaalayaal, Ilaahay tala saaro oo Ilaahay subxaana wa tacaala magangal oo mucaawadateenka akhriso, Ilahayna ha ku xifdiyo. Dadka xaasidiintana Ilaahay subxaana wa tacala xasadka Allah idin garamariyo. Waxaa jiro dad dadka wax u quurin baa jiro oo xasad dadka ku ah. Xasadkiina waa u batay, horena waa ugu soo hadalnay. Kalibyada xigan insha Allahu tacala waan kaga hadli doonaa hadduu Ilahay karaan noqdo. Caafimaad baa idin rajeeyey, khayr baa idin rajeeyey, guryihiinii oolaadiinan Allah idin barakeeyo, wanaag ku baaba insha Allahu tacaala. Cibaado ayaa asal ah. Qofka muslimka waa inuu yahay an yakuuna caabidan taqi, inuu yahay ruux caabida oo Ilaahay ku xiran oo taqi inuu yahay. Marka insha Allahu tacala noqda dad cibaado, noqda dad Ilaahay ku xiran, noqda had iyo jeer dad Ilahay u tooba keena.